Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka RTN oo kaga imaanaya magaalada Muqdisho. Qodobada ugu muhiimsan caawa aad daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka oo maanta daafuray kalfadhigii lixaad ee baarlamaanka dalka, markabkii shidaalka Soomaaliya ka qodi lahaa oo halis weyne ay soo wajahday, Mareykanka oo duqeyn culus ku beegsaday godad ay ku dhumaaleysanayeen Daacishta ka dagaalanta Soomaaliya. Akhbaaraadka caalamka caawa aad daawan doontaana waxaa ka mid ah ururka Xamaas ayaa mar kale sii daayay lahaystayaal u dhashay dalkaasi Israa'iil. Qodobadaasi waxay ahaayeen kuwii ugu muhiimsanaa caawa aad ku daawan doontaan warka telefishinka RTN. Mar kale waxaad kusoo dhawaataan, daawadayaal, warkii oo faahfaahsan. Waa habeennimo Axada, Isniini ay soo galayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka bisha labaad sanadka 2025. Daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan oo anigoo Cabdulqaadir Abubakar Cali idinla socodsiin doona. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu furay kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka dalka, kaas oo ay maanta kasoo qeybgaleen labada aqal ee baarlamaanka dalka. Xildhibaano badi u badnaa muxaafid iyo kuwo mucaarad ah ayaa maanta soo xaadiray kalfadhiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa khudbado dhinacyo badan taawanaysa ka jeediyey kalfadhigan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya iyo gudoomiyaha Aqalka Sare labadaba waxa ay kulankan u daadihinayeen si wadajir ah. Madaxweynaha khudbooyinkiisii waxaa ka mid ahaa in guulo fara badan la gaaray marka la fiiriyo siyaasadda dibadda iyo gudaha.
Waxaan leeyahay xildhibaanada sharafta leh, guddoonka, dhammaan kalfadhigii lixaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waa noo furan yahay. Mas-uuliyiinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya haddaan nahay, maaha aniga kaligay, guddoonka labada gole yaa ka mid a in inta nala doorto maalinta dambena doorashada aan weyno, aan iska baxno, guryaheenna tagno. Barrina haddii nala dooran waayo inaan iska baxno, guryaheenna tagno, wax dhibay nagu haysa malaha. Ma jirto sabab aan muxuu ahaaye aan dalka khatar maadsanta dalka khatar u gelino, ummadda iyo magaca iyo heybadda dowladnimada Soomaaliya aan khatar u gelino ugu cayaarno ma jirto. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inaan isku kalsoonaano, inta doorashada nooga shaqaynaysana aan ku kalsoonaano, dadka mas-uuliyiinta meesha joogaan dalka maantaas mas-uuliyadda hayana aan ku kalsoonaano ayaan u baahannahay. Mudanayaal iyo marwooyin, dadweynaha Soomaaliyeed waxay naga sugayaan in kalfadhigan baarlamaanka ee maanta furmayahay uu dhammaystiro cutubyada dhiman ee dastuurka. Haddii kale dee shaqadii fara badnayn oon soo qabannay oo dastuurka aan ka soo qabannay macno badan ma samaynayso. Khudbooyinka guddoonka waxaa ka mid ahaa wax badan inaynoo kala qeexnayn. Waxaase siyaasiyan waa looga soo heshiiyey inta badan, idinkaan idiin keennay, idinsoo hordhigaynaa, dastuurkiyaa muxuu ahay lagu soo habaynayaa inaad wax ka beddeshaan, oo haddii aan ulduufnay amaba haddii midda laga deyrinayo damac uuna galay oo annagu walax gaarahoon aan rabno aan meesha ku soo darsannay, wixii adinkay idin hor yaallaan.
Markabkii shidaalka ka qodi lahaa Soomaaliyana waxaa soo wajahday caqabad hor leh. Waryahayaga Haajir Cabduqaadir ayaa warkan sii dhammaystiraya.
Halis weyn iyo caqabad ayaa soo wajahay markabka Turkiga ee haatan shidaalka baarista ka wada xeebaha Soomaaliya, sida uu shaaciyey madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ka hor hadlay baarlamaanka dalka. Madaxweynaha ayaa sheegay in qashin badan oo lagu daadiyey baddeena ay caqabad ku noqdeen howlaha baarista ee shidaalka Soomaaliya, waxaana uu tilmaamay in warbixinada lala wadaagay ay muujinayaan halis weyn oo ka taagan arrinkaasi. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in qashinkan uu u badan yahay qalab kalluumeysiga oo looga tagay badda, kuwaas oo uu tilmaamay inaanan laga ogoleyn caalamka, balse marka ay maraakiibta shisheeye ku jalaabteen ay isaga tageen.
Heshiis soo saarista shidaalka ah aan la saxiixanay dowladda Turkiga iyo shirkado kale. Waxaan rabaa halkan inaan heshiiskaas aan la saxiixanay shaqadiis way bilaabatay, qiimeyntii sahankii ugu horreeyeyna wuu socdaa, waad wada ogtihiin maraakiibtii iyo qalabkii sameynaya inay joogaan. Warbixinada ee kala gogo-an ee waqtiyeysan Ee wasaaradda iyo hay-adda shidaalka loo soo gudbiyey ay nala wadaageen, ididiilo fiican ayaa ka muuqata, inkastoo midda finalka ah ay mar dhow noo imaan doonto haddii Alla yiraahdo. Laakiin waxaan rabaa inaan halkan ku xuso waxyaabaha aan warbixinadaas aniga aan ka dhex dheehday ee aan ka dhex arkay. Warbixinadaasi waxaa ka mid ah oo sawirro iyo muuqaalaba ay ku jiraan, khubarada hawshaas haystaahina ay riboorkooda kusoo dareen, wakti badan iyo energy badan inuu uga baxo dhulka. Waxa la iskaangaraynaya ee la sahminayaa waa dhulka bedka badda, waa si loo gaaro wasakh badan iyo qashin badan oo meeshaas yaallahay inay ka qaadaan, si dhulkii oo bannaan loo sawiro oo loo muxuu waxa yacni qashinkii laga soo saaray ayaa iyo sidii loo soo saarayey ayay ka soo duubeen muuqaalo. Waxaa ugu badan qashinkaasi ma aha midii kiimikada ah iyo sunta aan ka qayli jirnay ilaa iyo hadda runtii maanan arag, laakiin waxaa ugu badan qalabka lagu kalluumaysto oo badda dhexdeeda looga tegay, shabaag iyo qalab shabaagta ku xiran oo badda looga tegay. Sababtuna waa maxay? Markabka markuu kalluumaysto, kalluunka waa inuu qaadaa oo dekado caalami ah geeyaa. Dekadaha caalamiga ah lama tegi karo qalabkan uu meesha inta iska gooyay meesha iska dhigay. Waa qalab mamnuuc ka ah caalamka in lagu kalluumaysto, si aanu dembi loogu qabsan oo kalluunka uu wadaa ee inuu ka faa'iido ka ganacsado rabana aanan loo diidin. Intuu iska jaray ayuu badda uga tegay. Markaasaa badda badkeedii, dhulkeedii oo dhan waxaa daboolay qalab sidaas ah oo qalabka lagu kalluumaysta, laakiin adduunyadu ay mamnuucday arrimaha environmentiga awgeed. Arrintaasi arrin aada iyo aad u xanuun badan waaye. Waa daliil dhibaatada yacni dadka sharci darrada uga kalluumaysta badaheenna inay khayraadkeennii qaadanayaan bes ma aha ee dhibaatada ay meesha ay uga tegayaan. Arrin aada iyo aada u xanuun badan waaye. Sidaas daraaddeed dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xukuumadda dan qaran waxaan u istaagnay sidii aan u suurto geli lahayn badaheenna inaan ilaashano.
Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa tilmaamay in howsha weli ay socoto, islamarkaana uu fulayo heshiiska shidaalka ee ay la soo galeen Turkiga si hore loogu dhaqaajiyo. Soomaaliya ayaa haatan isku diyaarinaysa in ay ka faa'iidaysatto kheyraadka uu Alle ku manaystay, waxaana heshiisyo maalgashi ah la soo gashay dowlado waaweyn oo ay ka mid tahay dowladda Turkiga.
Maraykanka ayaa mar kale waxa ay duqeymo culusi ku beegsadeen hogaamiyaal Daacish ka tirsanaa oo ku dhuumaaleysanayay gobolka Bari, halkaasi oo ciidanka Puntlandna ay dagaal culus kula jiraan. Wariyaha iyaga Sawsa Sheekh Faadil ayaa warkan sii dhammaystiraysa.
Diyaaradaha dagaalka dowladda Mareykanka oo taageeraya ciidanka maamulka Puntland ayaa xalay duqeymo culus ku garaacay buuraha Calmiskaad, gaar ahaan godad la sheegay inay weli ku sugan yihiin saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan kooxda Daacish. Qoraal ka soo baxay taliska ciidanka difaaca Puntland ayaa lagu sheegay in duqeynta dhinaca cirka ah diyaaradaha Mareykanka xalay abaaro 9-kii habeenimo ay ka fuliyeen buuraha Calmiskaad. Duqeynta ayay taliska sheegeen in lagu bartilmaameedsaday goobo ay joogeen kooxda Daacish. Taliska ciidamada Puntland ayaa sheegay in duqeynta lala eegtay bartilmaameedyo ay joogeen saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsanaa kooxda Daacish, waxayna sidoo kale sheegeen taliska in dib loo faahfaahin doono khasaaraha ka dhashay duqeynta. Duqeynta diyaaradaha dagaalka dowladda Mareykanka ay ka fuliyeen buuraha Calmiskaad, gaar ahaan aagga Togjacayl, ayaa lagu sheegay in lala eegtay talis weyn oo kooxda Daacish ay lahaayeen, waxaana duqeynta si xoogan loogu garaacay goobaha kooxda Daacish lagu tuhmayo. Dowladda Mareykanka iyo Imaaraadka Carabta ayaa duqeymo la beegsanaya dagaalamayaasha kooxda Daacish ee ku sugan buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, halka ciidamada difaaca maamulka Puntlandna howlgal dhinaca dhulka ah ay ka wadaan buuraha Calmiskaad, gaar ahaan aagga ay weli kaga sugan yihiin kooxda Daacish. Sawsar Sheekh Faadil, RTN, Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa maanta qaabilay safiirka dalka Ingiriiska, isagoo kala hadlay xaaladaha dalka, gaar ahaan dagaalka ka socda gobolka Bari ee lagula jiro Daacish.
Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta qaabilay safiirka dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya, Ambassador Mejal. Kulankan oo ka qayb galeen xubno ka mid ah golaha xukuumadda waxaa looga hadlay.
Howlgalka ciribtirka argagixisada ee Puntland oo UK uu ku bogaadisay dowlad goboleedka Puntland, xoojinta iskaashiga UK iyo Puntland, mashaariicda horumarinta UK ee ka fulisa Puntland iyo guud ahaan xaaladda Soomaaliya. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa qaabilay wufuud heer caalami ah iyo xildhibaanada labada aqal ku matala Puntland oo dhammaan u yimid garab istaagga ciidamada Puntland ee dagaalka kula jira kooxda khawaarijta ah ee Daacish. Ugu dambeyntii, Madaxweyne Deni ayaa uga mahadceliyey mas'uuliyiintan heerka caalami ah iyo heer federaal ee dhammaantood u yimid garab istaagga ciidamada Puntland, iyadoona ciidamada ay guulo waaweyn ka gaareen ciribtirka kooxda ku dhuumaalaysanaysa buuraha gobolka Bari. Wuxuuna madaxweynaha dhankiisa u caddeeyey inay ka go'an tahay Puntland, dowladdeeda iyo shacabkeeda oo isku duuban inay nadiifiyaan dhammaan deegaanada Puntland kooxaha Daacish ay kaga sugan yihiin ay kaga dhuumaaleynayaan buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Ciidamada Puntland ayaa dagaal adag kula jirta kooxaha khawaarijta ee Daacish ee ku dhuumaaleysanaya buuraha gobolka Bari, iyadoona dhanka kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u ballan qaaday ciidamada Puntland inay ku garab istaagi doonto la dagaalanka kooxda khawaarijta ee Daacish. Xamdaan Sheekh Axmed, RTN Muqdisho.
Wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka hadlay muhiimadda afka hooyo iyo taariikhda afkeena hooyo ee Soomaaliya.
Mararka qaar baa dad saaxiibaday ah oo siyaasiyiin u badan baa waxaan dhegeystaa wareysyada laga qaadayo. Marka mararka qaar oo aan waqti haysto, waxaan u diraa comment. Waxaan ku yidhahdaa 3 daqiiqo ayaad hadashay, 17 kelmadood oo ajnabi ayaad adeegsatay, iska ilaali afka oo iska hagaaji. Afka aanan afkaaga ahayn kuma weeleyn karo dhaqankaaga, kuma dhaxal siin karo dhaxalka aada leedahay. Dhaxalkeennii kumanaanka sano soo taxnaa, hadda haddii la yidhaahdo af qalaad ha laynagu dhaxal siiyo, nalakuma dhaxal siin karo. Marka lumitaanka afka hooyo macnihiisu wuxuu noqday wax ka weyn keliya luqad. Waxaa lumayo hayb, waxaa lumayo taariikh, waxaa lumayo dhaqan, waxaa lumayo waxaasna qeyb weyn waxay ka tahay shaksiyadda qofka iyo sida uu haybtiisa u cabiri karo. Hayb badan baa marka luntay oo ku luntay duulaankii afeed ee afafka kale ama afafka xoogga badnaa ay soo qaadeen. Taasaa keentay marka in Qaramada Midoobay ay u sameyso, u astayso maalin la yidhaahdo maalinta afka hooyo, maalin la yidhahdo ay u astayso. Marka taa waxay nutusinaysaa ahamiyaddu ay leedahay afka hooyo. Marka afkeennu dee inagu haddii aanu nahay Soomaali, waa af aada iyo aada qaali u ah, sababtoo ah dhaxalkeenna ma qornayn. Waxaan wax isku dhaxalsiin jirnay waxay ahayd hadalka iyo afka lagu hadlaayo. Waana soo dadaaleen dadkii naga horreeyay, waxay ku soo dadaaleen in ay suugaan ku hayaan dhaxalkaas. Waa ku soo gabyeen, waa ku mahmaaheen, waa ku geeraareen, waa ku shirbeen, cayaaro iyo wax badan bay ku sameeyeen si loo hayo, si dhaxalkaasna lagu soo gaarsiiyo. Qeyb badan oo dhaxalkaas ka mid a nama soo gaareen haddii aanan loo sameynin weelka noocaasa, sababtoo ah maba noo qornayn annaga oo qoraal kuma aanan haysan. Marka maanta haddii la qoray afkeennii, waxaan u baahannahay dhaxalkii lagu hayn jiray sida oralka ah ee af isku gudbinta ah inaynu u bedelno qoraal, inaynu u bedelno, uuna noqdo wax lagu faano, weliba ay ka bilaabato dadka aqoon-yahanka ah ay ka bilaabato. Waayadan dambe weliba markii isdhexgalka uu batay Luqado kaleeta ayaa waxay noqdeen luqadaha, waxaa badatay isku qaska luqadaha batay, oo qofkii uu isku qasayo afkeedii, afkeenii hooye iyo afkii qalaad. Qof kasta oo luqadaha isku qasayo markaad aragtid, shaksiyaddiisaa meel ka dhimanta. Haddaad ku hadlayso afkaa qalaadna sidiisa ugu hadal iyo meesha laga fahmayo iyo meesha laga rabo, laakiin haddaad afkeenna hooyo ku hadlayso, afkeenna hooyo ku hadal. Mararka qaar baa dad saaxiibaday ah oo siyaasiyiin u badan baa waxaan dhegeystaa wareysyada laga qaadayo. Marka mararka qaar oo aan waqti haysto, waxaan u diraa comment. Waxaan ku yidhahdaa 3 daqiiqo ayaad hadashay, 17 kelmadood oo ajnabi ayaad adeegsatay, iska ilaali afka oo iska hagaaji. Marka waxyaabaha waxay ka mid tahay dadka wax lagu bari karo ayay ka mid tahay. Kelmad aan loo heli karin afkeenna ma jirto, tii aan loo heli karinna waa inaan u samaynaa. Waa shaqada ay leedahay akadeemiyadda af Soomaaliga, waa shaqada ay leedahay akadeemiyad goboleedka.
Ururka Al-Shabaab ayaa mar kale waxa ay dib u qabsadeen degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo dhammaanba deegaanada hoos yimaada. Waryahayaga Nuux Faarax Mahad ayaa warkan sii dhammaystiraya.
Guud ahaan gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka socda gulufka iyo dagaalka lagaga hortegayo ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo ay kala hortegayaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ciidamo aad u fara badan waxa ay geysay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo ay ka dhaceen amaba ku dagaalameen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka iyo Al-Shabaab. Hase yeeshee, Al-Shabaab ayaa la wareegay deegaano dhowr ah, sida xogaha qaar ay tilmaamayaan. Ciidamada uu isugu jiro kuwa sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab, kuwa Gorgor, ciidamada ilaalada qaran oo ay ka kala yimid deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo degmooyinka Moqokori iyo Maxaas ee gobolka Hiiraan. Sida ay warar ku helayaan ayaa waxa ay ku wajahan yihiin halkaasi, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay halkan ay ka dhaceen dagaallo jilbaha la isku aastay, iyadoo Al-Shabaab deegaano habeenadii lasoo dhaafay ay xoog uga qabsadeen ciidanka dowladda dib ay u qabsadeen dowladdu. Ciidamada qaarkood ayaa waxaa hogaaminaya taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, waxaana qorshahoodu yahay in Al-Shabaab ay ka saaraan deegaanada qaar way weli kaga sugan yihiin Shabeellada Dhexe. Xiise dagaal oo u dhexeysa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka oo dhinaca iyo Al-Shabaab ayaa ka taagan aagga degmada Ceelbaraf, iyada oo dadka deegaanka qaarkood ay sheegayaan in laga cabsi qabo in dushooda lagu dagaalamo. Saacadaha soo socda ayaa waxaa lagu wadaa in ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa deegaanka ay gaaraan deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe si looga saaro deegaano dhowr oo Al-Shabaab kala wareegeen ciidamada dowladda maalmihii lasoo dhaafay. Dabayaaqadii toddobaadkii lasoo dhaafay ayay ahayd hal mar waxaa dhagaha shacabka Soomaaliyeed soo gaaray in deegaano ururka Al-Shabaab horey looga xoreeyay dib ay u qabsadeen, taasi oo afkala qaad iyo ceeb ku noqotay dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoo dadka abla-ableeyay arrimaha amniga ee gorfeeya siyaasadda arrimaha gudaha ee dalka si weyn oo ugu dhaliileen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrinkani.
Weli waxaad daawanaysaan warka telefishinka RTN. Markana akhbaaraadka caalamka. Ururka Xamaas ayaa maanta mar kale sii deeyey lahaystayaal u dhashay dalka Israa'iil. Ciidamada difaaca Israa'iil ayaa Xamaas ku cambaareeyey sida gaarka ah ay u sii deysay lahaystayaal kasoo jeeda qowmiyadda Beduun. Waxaa la filayay in lala sii daayo saddex kale munaasabad ka dhaceysay Nusiraad oo goor sii horeysay, balse isbeddel qorshe oo deg deg ah ayaa lagu sii daayey. War ay soo saareen ayaa lagu yidhi: Xamaas uma sameyn doonaan munaasabadooda la haysta Hishaam al Sayid, iyaga oo xushmeynaya bulshada Israa'iiliyiinta ee Beduum, iyaga oo sidoo kale aanay maareyneynin marxaladaha argagaxa leh ee halkaasi ka jira. Xamaas ma aysan sharxin sababta, balse qofkii ugu horreeyey ee Muslim Israa'iili ah oo la sii daayo. Shan ka mid ah lixda la haysta ee maanta lagu waday in la sii daayo ayaa goor sii horreysay loo gacangeliyey saraakiisha Laanqeyrta Cas ee ku sugan deegaanka Rafax. Markii hore laba ayaa la sii daayey, halka saddex kale saacado kadib la sii daayey. Heshaam ayaa lagu waday in la sii daayo saddexdaasi, balse ma dhicin oo isaga waa la reebay. Waa qof ka mid ah dadka maanta la sii daayey. Waxaa la sheegay inuu yahay shakhsi Muslim ah, Laba ka mid ah lahaystayaasha waa Avera Mengistu oo la qabtay sanadkii 2014 kadib markii uu u gudbay Qasa, iyo Tal Shoham oo 40 jir ah oo laga kaxaystay Kibbutz 7dii Oktoobar 2023. Labada la haystay waxaa haatan la socda ciidamada gaarka ah ee Laanqeyrta Cas. Ciidamada ayaa isku diyaarinaya in ay la wareegaan lahaystayaal dheeraad ah oo loo gacangelin doono Laanqeyrta Cas, waxaana halkaasi warbixintu ay markaasi uga sii jeedin doonaan ururka Laanqeyrta Casa. Israa'iil ayaa dhankeeda sheegtay inay sii deyn doonto dhammaanba haweenka iyo kuwa ka yar 19-ka sane ee la xidhay tan iyo bishii Oktoobar 2023-ka. Guud ahaana halkaasi ayaynu kusoo gabagabeyneynaa war wixii dal iyo dibadda naga soo gaaray. Anigoo Cabdulqaadir Abubakar Cali ayaa idinla socodsiinayey. Daawadayaal, mar kale waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi iyo nabadgelyo.